Wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaan idinku soo dhaweynayaa barnaamijkii Eglan Show oo habeenkan oo kale aynu markaasi hawada kala socon jirnay ee habeenadu kala xiiso badan kalana qiimo badan. Caawa barnaamijkan idiin hayo iyo martida aan idiin hayo aan hortiina keeni doono halkan un ayuun baynu ka wada socon doonaaye. Waxaa toddobaadkan barnaamijka iigu martiya Fadxiyo Kabayare oo xidigta markaasi fanka la odhan karo Soomaaliyeed ee North America. Fadxiye, kusoo dhawo barnaamijka Eglan Show iyo TV-ga RTN.
Waa dhowahay walaasha Eglan, waana ku salaamayaa adiga iyo asxaabtaada dhammaan inta kula shaqayso iyo stuudiyahan quruxda badan naftirkiisa waa salaamayaa oo iigu horeyso Somali studio saan u eg, waa first time ay ii tahay. Maasha Allah, waa idinku hambaleynayaa, waana mahadsantahay.
Maasha Allah, aniguna aad baan ugu faraxsanahay inaan caawa markaasi xidigtii fanka hor fadhiyo oo Fadxiyo Kabayare hor fadhiyo. Su-aasha rab aan ku weydiinaya Fadxiyey, dadku waxay ku wada yaqaanaan Fadxiye Kabayare, Fadxiye Kabayare, bal magacaaga?
Aniga magacayga saddex waxaa la yihahdaa Farxiye Maxamed Cabdulle Kabayare. Kabacdi Kabayare waa Awowgay haa, naynaas waaye, laakiin aabbahay Maxamed Cabdulle Cismaan aa la dhahaa.
Kabacdi Kabayare. Dad badan oo dee Fadxiye Kabayare kulayay caawa u noqonaysaa markaasi taariikh inay magacaagii ay bartaan. Waa tahay, mar kale waxaan ku leeyahay kusoo dhawow Africa Nairobi iyo weliba xafiiska RTN.
Maasha Allah, waa dhowahay, waa dhowahay, maasha Allah.
Sida aynu la soconnona 18-ka oo ah bishan Axaddana waxaad noo qaban doontaa markaasi show oo aad halkan.
Insha Allah, haddii Ilahayna gaarsiiyo.
Maasha Allah, dee showgaana waxaana leenahay Fadxiye Kabayare showgaa 18-ka ayay halkan markaasi Nairobi, reer Nairobi ay show qurux badan u dhigi doontaa North America ay ka timiyo halkaas ay nagala soo xidhiiri doonaan markaasi barnaamijka. Waxaan rabaa intaynaan heesaha iyo dee caawa heesahaaga Fadxiye Kabayare aad bay u xiisa badan yihiin oo u fara badan yihiin oo dee hees la tuuraba adigu maad qaadin.
Thank you.
Intaynaan bal heesaha iyo sii gelin, waxaan rabaa taariikhdaada yara kooban, waayo dad badan baa jira oo Fadxiye iska maqlay laakiin aan weli taariikhdaada.
Okay, taariikhdayda calashaan meeshaan ku dhashay, meeshaan ku koray, soo ma? Anigu waxaan ku dhashay Xamar, Muqdisho, Isbitaal Banaadir. Waxaan ahay ciyaal Hodan, African Village xaafad la yirahdaan ka imid, dadkuna u yaqaanaan Buulowgac dadka qaar. Waxaan ka soo baxay Muqdisho 2001, 2004 kii waxaan aaday Maraykan. 2001 ilaa 2004 waxaan deganaa Islii, Nairobi.
Oo reer Islii baaba nala ahayd.
Haa.
Haye.
Marka halkaasaan maaragtay noloshayda ku dambeysay oon ku sugnaa, sida la wada ogyahay. Intaasaan taariikh nololeedkayga kusoo koobaya.
Maasha Allah, aad baad mahadsan. Dad badan ayaa dee Farxiyo u yaqaano oo markaasi caawa ka faa'iidaysan doona markaasi taariikh dheer iyo sheekooyinku waa isu soo noqon doonaa. Ee heesta aan rabo markaasi inaan barnaamijka ku furano, dee waa heesi maantana laiga soo dalbanayo markii aan soo dhignay woolkaba layidhi heesi malaa 1000 qof ka badan inta markaasi fariin soo dhigtay.
Masha Allah.
Waa heesta la yidhahdo markaasi Dhakac Dhakac.
Okay.
Wixii sameeyey iyo waynu usoo noqon doonaa iyo heestaasi, bal aynu hees horta qac ka siino marka hore.
Okay.
Nala daawada heestaas Dhaka Dhakac iyo Fadxiye Kabayare.
Caashaqa weligii lagama dharbo, ruuxiya lafuhu dhaadhaca, duntaha cunnada ay maratiyo, dhiigiyo wadnuhu dhex socda. Caashaqa weligii lagama dharbo, ruuxiya lafuhu dhaadhaca, duntaha cunnada ay maratiyo, dhiigiyo wadnuhu dhex socda. Sida dhibic rooban ku dhowra, sida wiilan dhalayban kala naxa, dhibitiyo cidhibtaan ku diira. Sida dhibic rooban ku dhowra, sida wiilan dhalayban kala naxa, dhibitiyo cidhibtaan ku diira. Dhagahaygu aday ku maqlan, indhahayguna aday ku dhugtaan. Dhagahaygu aday ku maqlan, indhahayguna aday ku dhugtaan.
Sida dhibic rooban ku dhowra, sida wiilan dhalayran kaalaxa, dhibitiyo cidhibkaan ku diida. Sida dhibic rooban ku dhowra, sida wiilan dhalayran kaalaxa, dhibitiyo cidhibkaan ku diida. Dhagahaygu aday ku maqlan, indhahaygu aday ku dhugtaan. Dhagahaygu aday ku maqlan, indhahayguna aday ku dhugtaan. Dhagahaygu aday ku maqlan, indhahayguna aday ku dhugtaan. Dhagahaygu aday ku maqlan, indhahayguna aday ku dhugtaan. Soo dhawow, dhabta aan ku saare. Soo dhawow, dhabta aan ku saare. Dheesha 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 dheesha, dhakaca dhakac, andele uumashow andele, dhakaca dhakac, andele uumashow andele. Soo dhawow, dhabta aan ku saare. Soo dhawow, dhabta aan ku saare. Dheesha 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 dheesha, dhakaca dhakac, andele uumashow andele, dhakaca dhakac, andele uumashow andele.
Waa tahay, aan halkaas heestaas kaga soo noqono. Heestaasi Fadxiyay dee dhakhtar iyo aan dee arrimo isku waxa weeyaan is barkaday weeyaan.
Aad iyo aad.
Hees horta yaa sameeyey?
Hees waxaa sameeyey wiil fareenkayga ah oo la yidhahda Galad Jacayl, Galad Yare, from London ah. Marka heesta erayadeeda maca laxankaasa iskale.
Heesta markaad qaadaysid farxadda iyo dee inkastoo isaga dhalatayba dee masraxiyad iyo farxad iyo markaad waxaan ku xataa hadlaysid waxa weeye farxadda iyo dee waa loo kala shaa, Ilaahay baa bixiya.
Alxamdulilah, yes.
Marka farxadda iyo heesta iyo qaabkaad u qaadaysid iyo masraxiyadaad usoo bandhigtay iyo khaasatan waad u jeceshahay heestan. Marka heestan ma hees lagu keenay mise hees adiga lagu soo sameeyey?
Wallahi heesta London aan tegey, show aan ku lahaa Galad, waxaan ahayn fareen muddo dheer. Waan wada xiriiri jirnay, waana ogaa inuu abwaan ahaa. Marka heesta igu casuumeeyey ay noqotay London markaan tegey. Heesta uu sii diyaariyey markaan tegay oo surprise iga dhigay, wuxuu yidhi, "Farxiya, heestan adaan kuu sameeyey."
Marka Heestaasi waxay ahayd gifti. Waa tahay, waan salaamaynaa isagana fanaankaas.
Salaamaya my brother.
Iyo laxanka iyo quruxda iyo waxaasoo dhan isugu soo dubariday. Daawadayaal, meeshan ka wada soconaa waa barnaamijka Eglan Show iyo TV-ga RTN oo caawa markaasi ay noogu marti tahay xidigta codka Fadxiye Kabayare, oo aan halkaas heesaheena iyo sheekooyinkeena iyo wixii aafriina aad markaasi iyo su-aala aad weydiin kartaana waad noogu soo diri kartaan markaasi telefoonada shaashada iyo sidoo kale message waad soo diri. Kole Fadxiye, dee dad aad u fara badan ayaa su-aalo fara badan "Fadxiyo weydii, Farxiyo sida noo weydii", sababtoo shacbiyadda iyo aad haysatid ayaaba dee lays odhan karaaba fanaaniintii waa isku soo fuuqfuuqsatay.
Maasha Allah, thanks.
Waa tahay, waxaan rabaa wareysiga kolley su-aalaan rabaa inaan ku weydiiyo, bal caawa halkan inaan kaa weydiiyo.
Okay.
Fanka xilmaad ku biirtay?
Fanka albumka iigu horreeyey oon soo saaro waxaan soo saaray 2007 August. Marka albumkaasaan iigu horreeyey waxaan soo saaro, heeso wada cusub oo anigu aan leeyahay ahaa, asagaana laygu bartay. Albumkana Ha Iloowina la dhihi jiray.
Heestii kuugu horreysay ee aad qaaday ma xasuusan kartaa?
Albumkaas aan leeyahay ay kamid ahayd, haa, heesa anigu lahaa lee waaye.
Bal heestii kuugu horreysay markay fanka ku cusbayd, waxaa rabaa heesta bar kelmid inaad nooga sheegtid iyo labo.
Calashaan markii iigu horreysay oo aan istijaabiyey maad ka hadlaysaa mase albumka iigu horreeyey?
Maya, albumkaad Kusoo baxday heestii ugu horreysay ee markaa aad fanka
aan ku soo baxo. Haa, waa albumkayga hees kamida waaye.
Haye.
Wan hubaa hubaal weeye inaan ku haweynahay oo aan hadiyo jeer muuqaaga ku hamiyo oo aan hilow badan awada haraada qabo, ragna ugu horeyso halyay lagu hirtaa tahay.
Adna horumarkayo hoy aan yagleelo hobanta gurane, hareertaada ilaa qabo, ilaa qabo. Heestaas waa.
Maasha Allah, dee anigu markaan Aad soo saartay.
Waa videoga igu horreeyay aan soo saaro. Soomaalida igu bartaan, igu arkaan.
Weliba dee markaad caadi u qaadaysid iyo markaad muusig iyo waxa lagaga khaldan, waxaan odhan lahaaba Fadxiyayaanba lagaga darin muusiga sideeda ah.
Thank you, bye.
Shacabkeeda ugu heesa.
Thank you.
Waa tay dadka Fadxiyay marka ay fanka ay kusoo biiraan ama qofku fanaanad noqdo, waxaa jira caqabado badan oo la kulma xagga faamiliga kala kulma. Arrintaas ka waran.
Faamiligayga horta ogolaasho iima ogolayn fanka. Aniga familka aniga i dhalay labada dhinacba, hooyada iyo ree hooyada iyo ree aabahayba, wax heesasho ma lahan, hore uma soo marin fanna, shuqulkumaba lahaba. Anaa ugu horeeya labada dhinacba wax heeso oo dadkaas ka dhashay, labadaas dhinac, ree abtiga iyo ree adeerkay. Wadaadayna u badan yihiin labada dhinacba. Marka aabahay iyo hooyadayna dad wadaada ah waaye, famil ahaana famil culumahan kasoo jeedaa. Marka fanka la iima ogolayn, laakiin caqabad ma aragtay, dagaal iyo ma aragtay culays badan iyo habaar iyo midna familkayga kalama kulmin. In ma aragtay markasta ilaa iyo hadda ayaga waxaa waaye sanadba sanadaan u qabtaa aabba iyo hooyo, sanadka soo socda igu dambeeya tuurkana aadahan ku hayaa.
Haye.
Marka la iima ogolayn, weligoodna iimay ogolaan, laakiin wax habaara iyo wax maaragtay caqabada igumay samaynin. Way ii duceeyaan uun.
Su-aashaas waxaan ku weydiiyey uun waxaa lagu moodaa dee qof fanka kusoo dhex koray oo kusoo dhex bar marka laga eego masraxiyadda iyo qaabkaad markaad heesaa qaadaysa markaasi ugu raaxaysatid. Waxaa jira heesahaaga, Fadxiyay, inay aada loo daawado oo waxaa jira heesa dee malaayiin billions kor u dhaafay. Maxaas odhan kartaa baa koosgareeyey?
Wallaahi abaayoy, waxaa koosgareeyey haddii aan qiyaaso, maybe stylekayga, maybe qosolkayga, maybe codkayga. Dadku qaarba meelay iga jecel yihiin. Qaara laga yaabaa inay maaragtay aysanba codkayga ku haysan oo muuqaalkayga keliya jecel yihiinba. Qaara laga yaabaa qosolkayga inay jecel yihiin, soo ya.
Oo waa runtaa, shacabka qof
Marka waxaa laga yaabaa inaan waxyaabo badan isku darsaday, saasaan aaminsanahay.
Ma masraxiyad waxaad isku darsatay dee annaga kolley shacabkii intii ay kugu soo qori lahaayeen commentska. Masraxiyadda waxa weeye styleka iyo midda kale dee alaabtan yar ee aad madaxaasa u goosatidna. Horta ma stylekayga mar walba dee waxa fanaanda koowaad baa tahay keliya ee markaa stylekeeda madaxa.
Ha, madax waxaa waaye waa stylekayga, waa style aniga ii gaara. Waana anaana jecel timaha dheerdheer. Waxaan ka jeclaha timaha gaagaaban. Haddaan fanka iska daaya xataa timaha ma daysanaya aniga. Ilaa intaan inaan keeno waa laga yaabaa, laakiin tima dheerdheer oo la celcelinayo iyo ma jecli. Marka waa stylekayga waaye.
Caawa markii aan soo dhignay pageka, dad fara badan baa niyo Farxiya annaga stylekeedaan ku haysanaa, madaxeedaan ku haysanaa. Marka waad kala bedeshay.
Ha, aad iyo aad.
Oo caawa madaxii baad usoo xidhay. Waa tahay, waxaa jirta Fadxiyay, warbaahinta dee waad og tahay qofka hadduu adigoo ama live soo galay ama wax soo galay ama kelmadaad si u tidhaahid inuu dadku si kale u qaato oo le Farxiya dee 24 sac dagaal bay ku jirtaa, oo dee waad la socotaa social mediaha iyo arrimo fara badan.
Si fiican.
Marka ma waxaa la odhan karaa Farxiyo waaba iska reero dagaalma markaad yarayd? Horta ma dagaaley baad ahayd mise?
Ha, markaan yaraa waa dagaaley u ahaa, ciyaalka dhibka badan oo markasta laga soo dacwoodaan ahaa. Laakiin Soomaalida waxay tidhahdaa weynaadaa wanaagsan. Sidii aan usoo weynaaday oon usoo koray, dagaal goor iigu dambeysay ma xusuusto. Dabeecad ahaan qof dabeecad xun ma ihi, oo haddaan dabeecad xumahay maba soo baxeenba oo Soomaalidu ima barteenba, because qof markuu soo baxay keligiis ma soo saaro, daduu la dhiilgaraynaya, dadaa caawinaya. Marka dabeecad ahaan saan anigu aaminsanahay qof dabeecad xun ma ihi, dad la dhaqanka waa ku fiicanahay, bulsho waa ahay, farxaan waa ahay. Laakiin midaa jirto dadku kala duwan yihiin. Qof walba wuxuu leeyahay personality gaar ahoo uu kaga duwan yahay qofka kale oo Ilaahay u dhaliyey. Personalitygaasna waxaa waaye qof waa qabow yahay, qofna waa kulul yahay. Anigu qof kulkulul ahay inta badan, qof honesty oo aad daacad u ahna waa ahay. Waxaan dadka kaga duwanahay oo aan la qaylqaylinaya, waxaan necbahay dulmiga. Wax kale oo aan ma aragtay dhib hon qabo oo aan ma aragtay aniga aan isleeyahay Farxiyo saanaad ma aragtay qof ma aragtay waxaa tahay ii sheeg dadka dulmisa isma lihi. Kolley waxaan aaminsanahay waxaan dadka kaga duwanahay oo u muuqmuuqdo dulmigaa necbahay. Qofka it doesn't matter inaan wax isu nahay, it doesn't matter inaan qofka aan isxigno. Qabiil qof kuma caawiyo, qabiil qof kuma soo dhawaysto. Qof aanan weligay filin ka daawan haddii aan jidka iyadoo lagu dulminayo arko, Waa u hiilinaa. Ma fahamtay?
Waa tahay.
Marka intaas waaye uun, waxaanan fiirsan karin wax qaldan uun.
Mar walba markaad hadlaysid oo ama live soo gashid ama hadlaysidna, waxaad tiraa qofku wuxuu sheegi lahaa anigu halkan aan ka sheegaa. Waa in maxay tahay aad soo bandhigtaan. Oo inta badan markaad xaqiiqadana aad live soo gelaysid, adigoo uun dagaalsan baad soo gashaa oo qof waxaan ku iri garaacaya. Marka arrintaas dad badan way qaataan oo way dhigaan oo kole sida aynu ognahay iminka waxaa jirta berood Muqdisho dagaal xooggan oo socday oo miidyaha ka dhex socday, oo adiguna aad tidhaahda Farxiyo Muqdisho dadka kama xigto, Farxiyo Muqdisho dhan bay wakiil ka tahay. Arrintaas kahor markay kusoo gaadhay wax badan.
Wallahi dadku siyaabo badan ay u fasirteen, laakiin inta badan dadka inta caqliga u saaxiibka ah, dadka inta caqliga u saaxiibka ah oo weliba honesty-ga ah, daacadda ah, oo anigana ma aragtay qaarkood dadka ima wada dad yaraa i yaqaana oo personal life i yaqaana, laakiin dadku inta badan ima yaqaanaan.
Ilaa Muqdisho waa caasimadii Soomaaliya, qofna lagama xigo.
Inta i taqaana waa i taqaanaa, waxaan ka waday iyo ujeedadayda way fahmi karaan. Intaan aqoonin weliba, intaan aqoonin xataa, inta samaha jecel way fahmi karaan waxaan ka waday. Laakiin dadka inta xunaa badan oo xumaanta faafiya ama bedela oo hadallada fasira. Waa arkay inay ma aragtay wejiyo badan u sameeyeen programkaas. Anigaba kelima aan duubay oo aan xanaaqsanahay oo anoo ka dacwoonayo fanaaniin aniga walaalahay ahaa. Wax kale ma ahayn meesha waxa yaalay, qabiil ma ahayn, Xamarna cid kama xigin. Weliba video kala duubay aa jiray aan sii faahfaahinayo inaan qabiil meesha uusan oolin. Qabiilna Ilaahaba iga weynaysiiyey, qof Soomaali oo dhan u baahan oo Soomaali oo dhan fanaan u ahaanahay. Marka macnahaygu wuxuu ahaa, dadku way fahamsanaayeen, horena waa uga hadlay, waxaana anigu kugu samayn lahayn ha igu samaynin, simple.
Ha, hadalku waa
Waxa iyagu sameeyeen anigu ma sameeyeen, weligay ma sameeyeen. Marka waxaa karkarka iga keenaya waxaan anigu kugu samayn lahayn ha igu samaynin, because fanaaniin aan isla nahay, anagaa dadka iska xigno. Weliba kuwa ayaan anigu aan ku dheganaa, fanaaniinta aniga aan ku dheganaa, fanaaniin walaalahay ah waayo aan wax isla cunay. Marka xoogaa yar qayaanada iyo iska daba wareegaan necbahay, maadaama ay qalad iga galeen, qaladka inaan qariyo oo ii ahaan weysay. Weliba advice badanaa laysiiyey, dad badanoo telefoonka iigu jirayaa jira markaan clipka duubayo, ugu dhahay ha duubin clip, ha ka daba hadlin, yam u dheh. Yamti haddaan dhaho anaa xanuunsaha, soo ma? Marka xanuunkaasaan diidayay.
Inaad wixii soo saartaa
Ha, saanaa laygu sameeyey, kanaa laygu sameeyey, waa caafimaad, aniga am clean hadda. Marka qabiil wax la yirahdana ma jirin. Waa Soomaalidu iska dulmi badan yihiin qabiilka iyo waxaas, qofka inay ku raadiyaan ama qofka markay arkaan inuu maaragtay shacbiyad leeyahay ama sumcad leeyahay inay xoogaa baabiyaan, dad iska jecelaa jira. Laakiin inta jecelaa ka badan, I know.
Inta ku jecel baa ka badan.
Oo wanaagayga jecelaa ka badan,
Iyagoo xataa ku neceb baa kusoo follow gareeyey ee markaas comment ka soo bixinay, kuwaa laftarkooduna dee waa isla uun shacabkaaga markaas
Waa walaal waaye, waa Soomaaliha.
Marka laakiin arrintaas ayaan rabaa inaan dib ugu sii noqdee. Maalintii dagaalkaasi dhacay waxaa la yidhi dee Fadxiya qofkii show bay ka dhigaysay Muqdisho. Kadib markay showgii dhigaysay xoogaa qofkiiba isku dhaceen. Marka qofkii dalabaad kale ee dee fanaan, maadaama caasimadii ay tahay Soomaaliya, 1000 fanaan baa tegi karaa, 100 fanaan baa tegi kare, waxay ka eri xumaatay uun in fanaan kale Muqdisho laga mamnuuco ilaa aniga isoo maro. Arrintaasaa ay laysla dhex marayay.
Maya baayo, aniga ha laysoo maray, aniga ha layga codsado, meesha wax la yidhaahda ma jirin. Maadaama programkan aniga inta aanan fanaaniintani uusan ninku soo dalban, horta showga la kansalay.
Waa run.
Showga intaan fanaaniintan lasoo dalbanaa la kansalay. Wuxuu ahaa wax official oo waadaxa showga in Muqdisho laga kansalay, anaa sheegayba. Fanaaniinta marka annaga dad isxaal ogaan nahay, dad isku wadan deganaan ahayn, we talk, waa wada hadalnay oo isoo waceen. Waxay ii sheegeen inuu ninka asaga ahaa programku aniga kansala ayagu u raadinayo. Waxay markay igu dhaheen waan ka diidnay ninkii ana soo wacay Farxi, ninka magacaas le waan ka diidnay. Okay, waayaan ku dhahay, ma fahamtay? Sidii aan ku baxay. Marka aniga programkaygaan bedeshay, Australia iyo waxaan aaday Yurub. Waan la hadlayay aniga ayaga wada xiriireynay, weliba waxaan wada xiriireynay Hodan, way la chat gareynaysay ilaa inta Australia ka tagayay. Dhiilal weliba Yuruba oo dad barmowtaraha ay weydiiyey aan Hodan u sheegay, aan dhahay Hodan ay meeshaas Germany lagaa rabaa, intaa lagaa rabaa, waxba imay sheegin. Marka aniga waxa aan ka xumaaday ma aha inay aniga iga amar qaataan Xamar inay aadaan ay ahayd, ma aha.
Waa tahay.
Macnuhu wuxuu ahaa maadaama showgii Maadaama dhiilkii ay ninkii la galeen, dhiilka way la geli karaan, show way ka dhigan karaan, way aadi karaan.
Macnuhu wuxuu ahaa un hala isxushmeeyo.
Aniguba waa shaqaysanaya, ilaa Australia aan socday.
Maasha Allah, weliba soo xidhay.
Ma fahamtay? Marka just in la respect gareeyo oo Farxiyey, adigu waa shaqaysanaysaa meesha Xamar ninkii aan dhiil la galnay nala soco camal, waa walaaltinimo, ma ogta, waana respect intaas la ahayd maahane.
Aad iyo aad, aad iyo aad waa
Aniga Xamar ha laygala tashtay, anaa degan, inaa power ku leh. Wax la yidhaha ma jiraan.
Waa tahay. Adigu showga dhigtana Fadxiyey, de record baaba soo xidhaa Australia, recordkii Score baad xidha, magacaadaaba bixiyey.
Score.
Markii aad tagtay fanaaniin horaa tegay oo kuwa kalaa tegay oo laakiin showgaagii ilaa hadda way ka sheekeeyeen reer Xataa waxaan arkay maalmo dhowd iyadoo leeyahay Farxiyo maa noo soo celisaa, fanaaniin kalaa u socotay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Balse Farxiyo maa mar kale noo timaado malaa fideoyadaasna way kusoo gaadheen. Heesahaagana waxaa jira fanaaniin cod macaan, waxaa jira fanaaniin qurux badan, waxaa jira fanaaniin laakiin Ilaahay amarkii dadku maba jeclaba. Video bay soo gelinayaan, xoogaa waxaad arkaysaa in yar baa iska daawanaysaa. Video baad soo gelinaysaa, muuqaal yar, clip yar baad soo gelinaysaa, cirkuu dhaafaya iyo boqolaal ayaa markaas
Daawanaysa.
Waa tahay, sheeko waa isu soo noqonaynaa, balse caawa dee dadka halkan aynu u fadhinaa ee istuudiyaha halkan aynu u fadhinaa kolley hadal badan waxay leeyihin uma baahnine, waxaanu rabnaa uun markaas Heesihii Fadxiya ilaa caawa maba ka gaadhnay, laakiin xabad xabad baanu soo qabanaa.
Aad iyo aad.
Waa tahay, hees kale waxaan rabaa heesta labaad inaynu iminkana u sugno, sida hees la yidhaahdo, oo dabcan waa hees cusub baan filaya heestaas. Heestaasaan rabnaa iminkana inaynu daawano oo isu soo noqon doonaa markaa Fadxiyaha sheekooyinkiina iyo cidda samaysay, bal heestaasana iminkana daawada.
Sida ayragel ilmaheedi lumay yanku ololaya, uurkiyo qalbigu u ilmaynaya. Sida ayragel ilmaheedi lumay yanku ololaya, uurkiyo qalbigu u ilmaynaya. Ohay ahay owla jacayl hiya Allah igu siime. Ohay ahay owlaad jacayl hiya Allah igu siime. Ohay ahay owlaad jacayl kii ahaa Allah igu sime. Ohay ahay owlaad jacayl kii ahaa Allah igu sime. Sida ula dhabo oogiyo ku yaal ina xareedo, ubaxuu ka baxay ayadii tahe. Sida ula dhabo oogiyo ku yaal ina xareedo, ubaxuu ka baxay ayadii tahe. Ohay ahay owlaad jacayl kiya Allah igu sime. Ohay ahay owlaad jacayl kiya Allah igu sime. Ohay ahay owlaad jacayl kiya Allah igu sime. Ohay ahay owlaad jacayl kiya Allah igu sime.
Isku ababan urfayoobiyo iimaan kalgacal isku agabsanaa sida laba ilmo isku ababan urfayoobiyo iimaan kalgacal isku agabsanaa. Ohay ahay owlaada jacayl kiya Allah igu simee. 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 Ohay ahay.
Waa tahay dee heesaas waa baduuce Ilaahay haynagu sibaa jacayl. Heesaha waxayba u badan yihiin wada jacayl, wada muxubo. Waxa weeyaan qofkii daawada ee markaasi anigu waxaa jira heesa aad leedahay Fadxiye, khaasatan oo aan kusoo ceshado 15 jeer habeenkii mar baabana seexan jirin laan heesahaas.
Thank you.
Markaas aan masraxiyadda iyo xataa dhegaysi.
Masha Allah.
Waxaa jira heesa xataa aadan muuqaal u saarin oo aadan muuqaal aadan u samayn oo dhagaysigii malaayiin.
Aad iyo aad.
Marka waxaan ku leeyahay dee Ilaahay codka iyo ishana ha kaa xijaabo, codkana Ilaahay ha kuu barakeeyo.
Aamiin abaayo, thank you.
Heesahaaguna waa fara badan yihiin oo caawatee baynu qaadnaa, intee album baynu qaadnay, intee baynu qaadnay. Sideedana qofku heesaha ma aha inuu waa wax Ilaahay haybad gaara uu siiyo oo markaas heesaha maxaad ku xulataa? Ma laxankaad ku xulataa mise ereyada? Caawa waxaan rabnaa inaynu ogaano bal heesahan dadka la macaansanaya waxa ay markaas.
Heesaha bay ereyada waa fiicanta in heesaha ereyadooda la xusho oo ereyo macno sameynaya aad qaado, laakiin inta badan anigu naaxiyaddan xooga saaraa laxanka, laxamadan aad u xushaa, because heesta haddii ereyadu aysan macno sameyneyn laakiin laxan fiican iyo music fiican ay hesho way qarxaysaa. Laakiin haddii ma aragtay oo ereyada khatar yihiin oo laxanka uu jabi jabi iska noqdo, ma soconayso.
Marka adigu laxankaad xooga saartaa.
Markaan laxamadan xooga saaraaha.
Adigu wax ma samaysaa, Fadxiyaay?
May.
Weliga erey ma isku dayday?
May. Ereyo ma sameeyo, laxan lama sameeyo.
Er iyo laxatoona halkaasaad ka taagan tahay.
Waa lii diyaariyaa.
Kelmadda la yidhaha shanaana aad babir dhood Facebook ay qabsatay magaalo oo dhan, xataa beybigaaga yar baasha isna ugu yeedha, adiga isugu yeedha, kelmadaas ka waran.
Ha, shanaana waa saan hore u sheegayba, waa cunugayga markuu af Soomaaliga baranayay. Shanaana shanaana waa ku ciyaarsiin jiray. Marka markii dambe asaaba iga badiyaba inuu shanaana wax kasta uu shanaana ugu waco. Shanaanada sidii aan Snapchatka anagoo markaan magaalada u kaxeeyo kale, shanaana shanaana, shakaluuza shakaluuza, maaliza. Adig eraya ma aragtay ilmaha iyo hooyada isku dheelsiiyaan oo laakiin wax macno ah oo caawa Allah lagu sheegi kara ma laha.
Laakiin aad bay kelmadaas u qabsatay.
Kelmadda iska caanbaxday, haa.
Waxaa ka kaloo jirta, Fadxiya, inaadan heesaha iyo markaasi fankaas oo keliya aadan, waxaa jira inaad caawimaad badan dad masaakiin aad caawisayo, aad Maraykan dad badan ku caawisay, inan yaroo Maxamed leedhado isagoo aan arrintaas ka waran.
Ha, Maxamed Yare ma oqoon aniga, Facebook laan ka arkay arrintiisa koo beginningki markii wax loo aruurinayay. Maraykan aan joogay markaas, waa la socday. Muddo ka bacdi anoo Australia jooga waxaan arkay wiilkii oo la dhahayo waa la dhacay oo lacagtii waagii dad guddi ahaa ma aragtay lacagtii Soomaalidu soo aruuriyeen ayaa la isdaba mariyey. Wuxuu yaalaa Malaysia, waxna looma qabanin, jidka cunugii lala tuugsanaya wheelchair soo aabiis ku jiidaya aan arkay, lay tusay. Kabacdi anaa raadsaday, aabiisaan raadiyey, wiil kale oo wariye ahaa meesha joogaan raadiyey, sidii aan isku helnay. Mar labaad ayaan Soomaalida la hadlay, marka aan ku iri tookadan bal aniga ha laygu tijaabiyo, wiilkan ha loo kaco. Mar labaad sidii loogu kacay, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wuu fiicnaaday.
Sidiibu hadda Ilaahay caafimaadkiisii iyo dib u soo celiyey iyo Dee lama odhan karo dadka Soomaalidu moogtahay haddii qofku fanaan yahay ama waxa uu ku aamo ogtahay, waxay moodaan xagga khayrku inuu ka awdan yahay.
Ilaa Malaysia ugu tagayba.
Marka khayraad badan baad samayso oo weliba dad badan oo kale aad ka hadlaysidna waan arkay oo qofkaas
Dad badan, dad asaga ahaa, dad badan, wiil asaga ka horreeyay Nairobidan joogi jiray oo Boosaaso laga keenay oo dhakhtar ahaa. Wiilkaasaa ugu horreeyay horta clip aan bilaabo inaan qofka ku caawiyo hadalkayga ama wixii aniga karaankayga ah ama dadkii inaan wax weydiiyaba. Marka Maxamed Yaraa ku xigay, ciyaalkii Sacuudiga kusii xigay. Marka waan jecelahay shaqadaas inaan qabto, aadaan u jecelahay, aadaan u daneeyaa, weliba waan raadsadaa dadku inay ka cararaan, sooma arkin, ama telefoonka Africa ay ka ordaan. Anigu waa qabtaa telefoonada. Waxyaabaha aan jeclahay inaan qabto waayo inaan dadka caawiyo on raadiyo, waa ku raaxaystaa.
Maasha Allah, Ilaahay ku barakeeyey. Waa arkay muuqaalada fara badan iyo aad markaasi dadka Fadxiye. Waxaa kale oo iyadana jirta show markaad qabanaysid oo wadan qabanaysid, boqolaal qofaas kuu soo diray intaadan tegin, "Fadxiya kaale." Hadda maxaa ku qorshaysan inaad showgan markaa aad ka tagtid?
Hadda showgan markii Nairobi aan dhigo, haddii Ilaahay idmo, waxaan la ballansanahay oo aan rabaa inaan insha Allahu aan ka wada hadalno inaan tago Jabuuti. Halkaasaan ballan ku leeyahay, haddadaan la ballansanahay. Jabuuti laga yaabaa inaan gaaro haddii ay ii suurto gasho, waqtigu ii saamaxo. Waxaan rabay Puntland inaan tago, abaaraa ka jira. Marka saa darteed meel abaara ka jiraan oo hadda xoogaay waa adagtahay in program lagu qabto xaggayga. Marka dib aan u dhigtay.
Puntland baa Inaad rabtay aad sii
Puntland inaan ku xijiyaan rabay. Marka Puntland waa dib aan u dhigtay, Agostada dambe insha Allah sanadkan cusub inaan aaday noqonaysaa, laakiin Jabuuti ayaan jecelahay sanadkan inaan tago. Marka qorshahaygu xaggaasuu ka socdaa in maaragta go aheadka ay soo siiyaan ayagu oo waqtiga la ii cayima aan tegi lahaa. Xamaraan rabay inaan tago, ayadana doorashaa ka jirto. Waan salaamayaa reer Muqdisho dhammaan faniskayga. Anytime oo laysoo wacdan, insha Allah I'm ready inaan tago.
Maasha Allah, aad baad mahadsantahay. Waxaa jirtay iyana video yar maalin dhaweyto reer Somaliland ay intay website-yada, horta website-yaaba dadkii daba dhigtay. Waxa way Fadxiya, midda kale adiga khaasatan mar allaale markaad wax yar soo dhigtid, website-yaaba kuusoo shaqo taga.
Ha, waxay jecel yihiin inay dadka igu sii diraan.
Ha, oo Fadxiya oo Fadxiya oo sas loola cararayo oo sas loola rogmanay. Waxaa arkay website-ya maalin dhaweyto Fadxiya daba dhigtay, Soomaaliya Somaliland way necab tahay. Markii dambe laakiin video baad ka dubto, waxaad tiri, "War aniga nacayb maahee." Waxa weeyaan dee qofku waa kaftami karaa, wuu sheekaysan karaa. Marka adiga reer Somaliland.
Horta baayo, waxna waa wax kululaysi la dhaho, waxna waa wax deep inside qofka daacadka ah oo asaga ku abuuran oo nacayba. Horta nacayb ma jiro, ayaga naftirkooda waa ogyihiin inaana necbayn, mana nici karaba. Dee waa ummad Soomaaliyeed oo waa dad dhan, waa maaragtay mujtamac dhan waaye. Waxna igama hadlayn aniga aan ku naco. Farxi ahaan wax aan deep inside ugu naco Somaliland ma jirto. Soomaalinimada waa iska jeclahay iyo Soomaali inay mid noqoto, qof kastoo Soomaaliyana jecel. Siyaasadna anigu shuqul kuma lihi. Waxaa jira abaayo waxyaabo badan oo maaragtay dhaco oo aan la qarin oo officially ah. Sheeko ayaan hadda kahor ku maqlay long time ago, Cabdi Axmed Bifir la yidhahda in lagu xiray oo weliba nin fanaana xiray, mar hore ahayd. Taas anoo ogaa haddana waxaan arkay Nasteexo Indha gabar la dhaho oo fanaanada oo show laga kansalay. Show qofka waa laga kansali karaa, fanaan waa la dhibaateyn karaa. Dad waxaa jira ma aragtay aanan fanaan waayo iyo waa Soomaaliya aanan shuqul ku lahayn oo mistake-yada inta badan gala.
Aad iyo aad.
Dadkaas waxaa laga yaabaa inaysan dowladda wax ka ogeyn, waxaa laga yaabaa inaysan ma aragtay cidna u shaqayn oo just iska xasarad iyo ay buuq jecel yihiin.
Meel dhexe
meel kastayna joogaan dadka noocaasa oo Xamarba waa anigii la isaga kay camirtoonin show iga kansalaya ma ogta. Laakiin waxaan anigu aan u hadlay oo aan qaadan waayey, qalad markuu dhaco dadka inta aqliga u saaxiibka oo cleanka oo nadiifka ah inay ka jawaabaan ay ahayd.
Aad iyo aad.
In apologize laga bixiyo ahayd.
Aad iyo aad.
Axmed Biifkaas waa la xiray, long time ago way ahayd. Wax ka hadlay ma arkin. Gadaal dambaan arkaya hadda ayaan dhow soo tegay oo la raaligelinayo Nasteexo Indho, showgaa laga kansalay. Fanaaniina meesha joogto walaalaheeda oo fanaaniin Soomaaliyeed ah oo Soomaali oo dhan ay dhegaysato oo fanaaniin caanbaxay ah oo wada magac laho la wada yaqaano oo kooxyo ah. Mistake wuu dhacaa, qaab kasta showga ha looga kansalo, qaab kasta waxa u dhacaan, qaabkay wax u dhaceen way soo gelisay gabadha, way ka hadashay, wax official ay ahayd, wax la qarinayo ma ahayn. Laakiin wax ka soo hadla, hadduu fanaan yahay iyo hadduu ma aragtay madax sheeganayo, hadduu culamo sheeganayo, xataa culamadii isma difaacin oo may dhihin anagu war fanaaniinta naguma dhex galno, shuqulna kuma lihin.
Annaga shaqo kuma lihin. Aad iyo aad.
Ma dhihin. Oo ogeed sheekada sida loo dhigay.
Aad iyo aad.
Culumaa joojisaa la yidhi.
Aad iyo aad.
Fanaaniinaa meesha joogtay, fanaaniinta walaalo waaye. Say ayagu jecel yihiin inay markay meel tagaan loogu kala xiro oo lagu soo dhaweeyo, lagu xurmeeyo, ayuu fanaan kastana jecel yahay hadduu Hargeysa tago in lagu xurmeeyo. Marka anigu wax kale kama hadlin, wax kalena ugama didin. Waxaa waaye wixii Nasteexa shala ku dhacay waa ugu dhici karaan.